Takbiiraan dhahay, Allahu akbar. Takbiirkii Allahu akbar tii aan dhahay, waabay qayliyeen kuwii gaariga ku jiray madowgii. Waxoodii ay bilaabeen, waa kan khamiisaan wata cad. Way bilaabeen dareebalkii intuu gaari haa dareebalkii intuu gaariga dhinaca dhigay uu albaabkii dhow taf ka yiri, kuwana daaqadaha ay ka baxeen, kuwana way ka baxeen, keligaa gaarigii ku soo haray. Dadkii orod. Halkaasay soo istaageen, saasay ay fiirinayaan goormuu qarxayaa. Marka arrimaha Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam isaga goorma waxyiga lagu soo dejiyey oo islaamnimada loo soo dhiibay?
Deeta markii
Goorma?
Markuu 40 jir ahaa.
Goormuu Khadiijo guursaday?
Isagoo 25 jir ah.
Weli waxyigii ma soo dejin.
Ma soo degin.
Diintee iyo sheekhee iyo aayadahee loo akhriyey isaga meherkiisa maalintii uu nikaaxayay Khadiija?
Ii sheeg.
Su'aalaan kaa rabnaa adiga, su'aal jawaabaan kaa rabnaa. Annaka gaalan nahay, diinta su'aalaan rabnaa. Waxaan maskaxa keenin. Don't depend on your own brains, bring us from the books. Haye. Ken buugaga nooga soo bixi adiga maskaxdaada waxaan uga sheegi.
Dabeeta maxay ku jawaabteen? Marka waxay leeyihiin Nebi Maxamed Sal alay wasalam markaa mar walba wuxuu ku hadlay haddii wax yahaayeen oo xaq ahaayeen.
Adiga wuxuu leeyahay sababu nuzuul. Waxi Waaye.
Marka nebigu loo sheegaya inuu khaldanaa lalahaa, wax lagu xalaaleeyey maxaad isaga xaaraantimaynaysaa? Markaa miyaan waxay ku hadlayn buu ku leeyahay.
Waxi ma ku hadlin miya? Wixii marka uu dhahay tan xaaraan Ha, xaguu jiray?
Waa xujo weyn. Haye.
Mise waxigaa ka maqnaa adiga?
Waay.
Jawaabkeen.
Allahu akbar.
Hada iyo dhalika macnaheedaan rabaa. Can you differentiate for me the meaning of dhalika and the meaning of hada? Yes.
Labadubana
Ha, wuxuu yidhi, okay, hada this one, dhalika that one. Hada kan waaye, dhalika.
Midna wuxuu sheegayaa shay dhow, midna shay fog.
Haye. Aayaddu soo saaray, wamaa kaana hada alqur'aana yuftara min duuni illahi. Hada, this Quran. Wuxuu yidhi, my question comes to Surat Albaqara, the second verse, dhalika alkitab laa rayba fih. If it is this one, he could have said hadha alkitab laa rayba fih, walakin yaqul dhalika alkitab laa rayba fih. Which book is that? Not the Quran. Which one is that?
Kitaabkaa kale ee aan Qur-aanka
Ah, dhalika, which one is it if it's not for Jesus?
Wacna wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii Dhacdaiyo Dhigaal oo marti noogu ahaa Sheekh Ibraahim Cabdallah. Sheekh Ibraahim, xalqadii hore waxaad ku soo daawateen waayihiisii nololeed iyo bilowgii dacwadda iyo luuqadaha uu ku hadlo iyo sida uu ku bilaabay dacwadda. Halkii ayuu waraysigu inooga sii socon doonaa. Sheekh Ibraahim, geesta kale waxaa jirtay kutub aad qortay, bal kutubtaad qortay nooga waran.
Ta ugu horeysa kitaab aan qoray oo af Sawaaxili aan ku qoray, Ni Yupi Mungu wa Kweli, Ilaahayga xaq ee la caabudi karo waa ayo, ma Allah mise kuwan ay gaalada maaragtay ee dhahaan Ilaahay cunug buu leeyahay? Ilaahayna wuxuu yidhi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Allah muxuu dhahay? Waqaaluu ittakhadha araxmaan waladan laqad ji'tum shay-an idda. Marka adiga waxaan u qoray buug la yiraahdo Ilaahayga Xaqa oo la caabudi karo waa kee. Kitaab kalena waxaan soo qoray, halkan aad gacanta ku haysid, waa arrimihii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la yiraahdaa The Advent of Prophet Muhammad in the Bible, Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam sheekadiisa buugga Bibleka dhexdiisa. Waayo buugga dhexda Bibleka wax kasta way tirtiri karaan, laakiin ma dhammayn karaan, waayo qasab Ilaahay uu ilowsiinayaa aayadaha ku jira oo maaragtay oo ka sheekeynaysa Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Ta labaad, Bible aa jira oo hore ah oo maaragtay oo hadda maaragtay lasoo saaray oo hadda la arkay. Waxaa dhaheen it was discovered because it was written in 1819. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam magaciisana wuu ku yaala. Marka Biblekaasna waxaan rabaa inaan maaragtay doonto kitaabadii qaali ah.
Kitaabadii waa qaali. Kan oo kale aan sito hadda waxaa la dhahaa Christianity: A Journey of Facts to Fiction. Waxaad ka tegaysaa xaqii, waxaad gelaysaa baatilkii, xaqii baatilkii aad gelaysaa. Nin ba soo qoray la yidhaahdo Taahir Axmed. Marka buuggan qura waxaan kusoo gatay $35. Marka buugaga qaali waaye, librarygana way buuxaa. Waxaa jira qur-aan kale oo la tafsiiray oo maaragtay oo tafsiir tarjuma ah maaragtay oo lagu qoray af Ingiriisi. Waxaa la yidhahda The Ascendant Quran. The Ascendant Quran ma soo qaadin, xaafadda u yaala. Waa Qur'aan wuxuu ka hadlayaa, ninkaas wuxuu u tarjumay waktiga hadda socda iyo arrimaha hadda socda iyo Qur-aanka sidee waaye, how is it going now, what the Quran talks about now, waxa uu Qur-aanka ka hadlayo hadda. Marka cilmiyaa la rabaa. Ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Laysa sawaaun aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Isku mid maaha dadka maaragtay waa garadka ah iyo wax aan kuwa aan wax garanayn. Marka alxamdulilah, kitaabkaasna waan qoray, kitaabo kalena waan qoray oo yaryar, leaflets yar. Leaflet mataqaan? Waa waraaqahan yaryar oo ku qoran waan qoraa. Waxaan ku qoraa "Who is Muhammad?" Maxamed sal Allahu alay wasalam waa ayo? Wax badanaan soo saaraa, streetyadan ka qaybiya Nairobi. Islaamka muxuu ka hadlayaa? What does Islam talk? Maalimintii argagaxista iyo arrimahaasna wax badanaan qoray. Islam does not allow to kill. Diinta Islaamka ma ogola in dadka maaragtay bilaash loo dilo. Adiga dadkii waxa ku abuurmay wax kale. Waktigaas wakti culus ay ahayd. Gaari aan ku jiray, gaariga marka aan ku jiray waxaan ka imi meel magaalo Naivasha la dhaho aan maaragta kasoo wacdinay. Gaarigii aan soo galay, gaarigii wuu soo socday, telefoon ay soo dhacay. Marka gabadha ay soo wacday, wiilkaygii aa maaragtay imtixaankii ku baasay. Marka aan telefoonkii qabtay, aan saas, waxay tiri: "Wiilkaagii number one u noqday." Takbiiraan dhahay, Allahu akbar. Takbiirkii Allahu akbar tii aan dhahay, waabay qayliyeen kuwii gaariga ku jiray madowgii. Waxoodii ay bilaabeen, waa kan khamiisan wata cad. Way bilaabeen dareevalkii intuu gaari haa dareevalkii intuu gaariga dhinaca dhigay oo albaabkii dhow taf ka yiri, kuwana daaqadaha ay ka baxeen, kuwana way ka baxeen, keligaa gaarigii ku soo haray. Dadkii orod halkaasay soo istaageen, saasay ay fiirinayaan goormuu qarxayaa. Marka arrimaha
Inta markii dambe aad u sharaxdo tiri waa
Waa maxay? Waxaan dhahay telefoona laysoo wacay, afkoodii aan ku hadlay.
War farxad laysoo
Waxaan dhahay: "Waa maxay waxaan? Maxaad u ordaysaan?" Waxay dhaheen: "Maya." Waxoodii ay bilaabeen takbiir, Allahu akbar, waa kan. Marka imtixaan weyna soo maray. Maalin kalena waxaan u socday Kajiado, meesha uu ninkan deganaa. Gaarigii anigoo khamiisaan watay, boorsana waan watay. Waa imi caasigii aan galay. Marka meeshii xafiiskaan tegey, tigidkii aan soo goostay. Meesha xagga xafiiska tigidka laga goostay, xafiiskii meesha Nyamakiima aan ka goostay. Gaarigii aan soo galay, waan fadhiistay. Maama halkan fadhiday saasay iisoo fiirisay. Marka saas ii fiiriso, aan anna fiiriyo, dibadday fiirisa. Markaa saas marka iisoo aan u fiiriyo, dibadday fiirisa. Saan markaan dhahona, saasay iisoo fiirisa dhinac dhinac. Maamadii way u dul qaadan weyday gaariga. Marka waxaa ka dhiman saddex ruux. Maamadii afkoodii ku hadashay, ma garanayso inaan aniga afkooda garanayo. Afkukuyo sax ay ku dhahday: "Neoka na ĩ haha thĩiniĩ na nĩ arakua tũmũtige wika, waa kan guduhu ku jira, alaabtiina wuu wadaa, keligiisaan meesha kaga tagno, aan ka degno."
Wuu isqarxinayaa.
Haa.
Halkaa keligaa ku
Haa. Kuwii hore way baxeen. Xafiiskii hortiisa saas u soo istaageen, gaarigii ay fiirinayaan. Maamooyin kale oo gadaal jooga waxay dhaheen: "Musee, Ongoja kidogo, mi napita, in yar sugan, aniga dhaafe. Way dhaafeen, kuwii kalena way degeen. Keligaa gaariga ku soo haray, xaggaasay wada taagan yihiin, saasay ii fiirinayaan. Aniga yaab, waxaan dhahay dadkan boorsadanay ka shakiyeen malaha. Waa soo qaaday, anigana waan soo degay, agtoodaan soo istaagay, boorsadii aan furay, iyadana way durkeen. Waxaan dhahay waxba kuma jiraan, buugagun waaye. Biblekii aan usoo saaray, buugagii aan usoo saaray, macawis ay igu jirtay, macawistii aan usoo saaray. Waxaan dhahay wax meeshan afkoodan kula hadlay, haa gutirin akedo naido shiako, waxa halka meeshan waxba kuma jiraan, alaabteydii waaye. Waxay dhaheen, mid kalaa yiri afkeenu ku hadlaya kan waa inaka, aan galno gaariga. Way wada galeen. Meeshii su'aalaa bilowday Nebi Ciisa. Annade waan uga warramay markaa wixii qarxintii iyo wixii waan ka dhaafnay. Waxay yidhahdeen Ciisa wuxuu keenay nabad, laakiin Maxamed wuxuu keenay dagaal iyo dad dilin. Waxaan anna waxaan dhahay cid aan Ciise aaminsanayn muslimba maaha. Waan u bilaabay marka aniga tafsiirkii afkoodaan markaa ugu sheegaya, wadkur fi lkitaabi Maryama. Waan u sheegay in Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibrahima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Afkoodii aan ugu sheekeynaya. Markii hooyadeed Maryan ay ku haysay caloosha, inii samaytuhaa Maryama wa inii uciiduhaa bika wa dhuriyataha min ashaytaan. Waan uu sheegay wax kasta, waan ka dhaadhiciyey. Markaan Kajiado u dhowahay, labaa dahday diintan Islaamka waabay fiican tahay, wax kalaa naga dhaadhiciyey. Labaan soo kaxaystay, masaajidka Jamiyaan geeyey. Waxaan u geeyey sheekhii Egyptianka ah. Waxaan dhahay waan soo muslimiyey nimankan, waxbara. Marka arrimo waaweyna soo dhaafay. Marka alxamdu alshukru meesha.
Markaad u fiirsato sidan fudud ee markaad qofkii aad u sheegtay diintii u sharaxda markiiba u qaadanayo, ma moodaa dadkan gaalada ahi inaanay sidaaba usii xumayne dad wax u sheegown ay waayeen?
Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka sheekeeyey dadkan gaalada Suuratulmayda, aayadda meeqa ahayd? 82. Wuxuu dhahay waxaad arki dadka ugu cadowsan ee diinta Islaamka ugu cadowsan Yahuudda waaye iyo mushrikiinta, laakiin dadka maaragtay u dhow muslimiinta waa kuwa dhaha annaka masiixiyiina nahay. Ma fahmaysa? Iyaga waxaa ku jira dad maaragtay aqoon leh oo marka iyagana kibri ma laha. Diinta markaad u sheegtidna way soo gelayaan. Marka ay diinta soo galaanna, haddii diinta lagu canaanto, waxay ilmaa ka da'aysaa. Waxay leeyihiin maxaad adiga aayaddii Qur-aanku waay. Marka alxamdu alshukru waay.
Runtii dhacdooyin fara badan baa dee kaa soo maray dadka aad muslimiinaysa.
Kama sheekeyn karno.
Horta dadkii ugu badnaa ee hal mar diinta aad wada qabatay shahaadadu?
7000 ay ahayn.
7000 oo qof?
Oo qof oo halkii mar ah.
Waa dadkii tuulada deganaa?
Tuulada xagga South Africa.
Waay.
Waxaa ku xigtay kuwan maaragtay aan kaniisadooda masaajid ka dhisnay, 3900 ay ahayn xoogaha.
Dhammaan dadkaasi wax waroo dooma ka haysaa inay diintii dib uga laabteen yihiin sida?
Maalin waa u tagnaa, hataa iidii, iida markay gaadho, Ramadaanta markay gaadho, wax waa u aruurina, waa u geynaa. Hadda diintii macalimaa la joogaa, wax buu baraa, imaam buu yahay, maasha Allah. Marka wiil dhalinyaro Soomaaliya jira maaragtay aan isku wanaagsan nahay, iyagaaba masaajidka dhisay. Kuwa kale Mombasa degan yihiin, kuwa kale Nairobi. Insha Allah bil walba waxbay isku aruuriyaan, waa loo diraa.
Waay. Markan haddaynu u nimaadno dhinaca doodihii idin dhex maray baastarada caanka, baaster daawadayaal waxaa la yidhaahdaa baadariyiinta weliba waaweyn ee fidisa diinta ee badanka doodaha ee ay isku waajahaan shuyuukhda diimaha kale. Markaa baasdarinta waa kuwa diinta masiixiga. Sheekh Ibraahimow, bal doodahaas iyagana bal hadda war naga sii iyo kuwii kugu yaabka badnaa iyo waxyaalahaad kala kulantay.
Doodaha way badan yihiin. Waxaa jiray dood maaragtay oo nin maaragtay oo diinta yaqaan oo adiga Pastor Jesse la dhaho, soo akhristay ilamaa kitaabaha xadiisku akhristay, waa American waay.
Waad ku arkaysaan YouTube-ka markaad qortid Sheekh Ibrahim versus Pastor Jesse from America. American u ahaa. Marka taas marka aan doodnay, waxaa soo muslimay ilamaa 200 oo ruux. 200 oo ruux baa soo muslimay oo diinta soo galay, maasha Allah, alxamdulilah. Marka dood culusay ahayd. Inaan wax ka sheegi karo hadda weli waay, laakiin dood culusay ahayd, maasha Allah.
Waxaa jirta qaar doodaha ka mid ah in baastariintii aad wada doodayseen iyaga qudhoodii diintii ay qaateen oo aad muslimsay.
Way jiraan.
Bal ka waran kuwaana.
Alxamdulilah, ilaa hadda kuwo kalena way joogaan, kuwo kalena macalimiin waaye, kuwo kalena sheekhyaal waaye.
Laakiin sidee bay ku dhacday nin dood kugu soo diyaar garoobay oo doodayseen, sidee inuu adiga taadi intuu qaato bartii ku bedela mabdiisiiba?
Maasha Allah. Qof hadduu xaqa arko wuu raacaya. Allah subxaanahu wa tacaala hanuunka iska leh. Wamaa kaana linafsin an tu'mina ila biidni illah. Marka taas Ilaahay baan u daynaynaa.
Sheekh, waxaa jira geesta kale xidhiidh caalamiya oo aad la leedahay culammada islaamka ee waaweyn ee xilligan nool. Waxaad maxaadarooyin ka jeedisaa sida telefishinka weyn ee diinta islaamka lagu faafiyo ee Peace TV. Doctor Zakir Naik iyo culimo kale ayaa jirta oo aad asxaabtiin. Bal ka waran xidhiidhka idinka dhexeeya culimada waaweyn.
Alxamdulilah, xiriir weyn saas noogama dhexeeyo, laakiin groupyaal aan ku jirnaa oo WhatsApp ah oo su'aalada maaragtay aan jawaabno iyo ad waxaan wax ka barano oo maaragtay ma ogtahay sidii aan aniga wax u jawaabi lahaa iyo sida aad adiga u jawaabi lahayd mise Zakir Naik uu jawaabi lahaa. Ma ogtahay, cid walba tacticskiisu leeyahay. Marka insha Allah aayadaha maaragtay sida loo bandhigo iyo waa ka baranaa, alxamdulilah. Su'aalona waan, laakiin dhinacooda inay wax naga bartaan.
Ma jiraan Doodo idinku adkaada ama xujooyin laydin hordhigo idinku adkaada oo dabeeta aad ka tashataan?
Qasab way jirtaa. Qasab way jirtaa.
Waan gartaa. Hal xujo maanta baad dadka u sheegi karto idinku adkaatay?
Horta xujada ugu weyn waa Qur-aanka markay aayadaha soo bixiyaan. Matalan waxay ku yiraahdaan waxaad leedihiin nebiyaashii oo dhan muslina ahayn. Nebi Ciisa muslim buu ahaa, nebiyaasha oo dhan muslina ahayn. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam marka uu Khadiijo guursanayey 25 sano u ahaa, soo ma? Khadiijana 40 ay ahayd. Isagana waaxiga wuxuu ku soo degay isagoo imise jir ah? Oo 40 jir ah. Marka imise sannadood ayay wada joogeen Khadiija? 15 sano intaanu waxiga ku soo degin. 15-kaa sano Khadiija uu la joogay, diintee buu ku mehersaday? Diinta uu ku mehersaday tee waaye?
Diintii ay ku wada jireen hore soo maahan la nasakhin markaa?
Eh.
Diinteebu diintii ay wada haysteen soo noqon mayso.
Nebi Maxamed waxiga goorma loo soo dejiyey?
Markuu 40 jir ahaa.
Maxaa la yidhi? Ina aldiina cinda Allahi alislaam. Soo maaha?
Ha.
Eh, marka diintii soo islaam mu isaga mu oran diinta Allah islaam waay?
Ha.
Muxuu yihi? Muxuu dhahay? Aayadihii baa jira oo Nebi Muuse uu dhahay muslim, mu'min, muslim aan ahay. Nuux muslim uu ahaa. Nebiyaashii oo dhan muslim bay ahayn, saas soo maha? Suurat Albaqara aayadda ugu dambaysa muxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala? Aamana rasuul bima unzila ilayhi min rabbi waalmu'minuuna kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusuli laa nufariqu bayna axadin min rusuli. Annaka ma kala saarno nebiyaasha, kulligood diin islaam ay ahayn, soo maha? Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam isaga goorma waxyiga lagu soo dejiyey oo islaamnimada loo soo dhiibay? Goorma?
Markuu 40 jir ahaa.
Goormuu Khadiijo guursaday?
Isagoo 25 jir ah.
Weli waxyigii ma soo dejin.
Ma soo degin.
Diintee iyo sheekhee iyo aayadahee loo akhriyey isaga meherkiisa maalintii uu nikaaxayay Khadiija?
Ii sheeg.
Su'aalaan kaa rabnaa adiga, su'aal jawaabaan kaa rabnaa. Annaka gaalan nahay, diinta su'aalaan rabnaa. Waxaan maskax maskaxa keenin. Don't depend on your own brains, bring us from the books. Haye. Ken buugaga nooga soo bixi adiga maskaxdaada waxa nooga sheegi.
Dabeete maxay idinku jawaabteen?
Taas waa imanaynaa. Tobanaa jira, boqolaalaa jira su'aalo ood ku wareeri.
Maxaa ka mid ah kuwa kale?
May fahanta? Marka waxaan ku dhahay, markii cilmiga rabtaa, gaaladaas xujay qabtaa, xuja. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala: "Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa" Suurat Najm soo mahay?
Waxyi yuuxa.
Wuxuu Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam ku hadlaa waa maxay?
Waa waxyi weeye.
Ilaahayga aad idinka caabudaan, aad leedihiin Ilaahay waaye, waa imisa?
Waa waaxid.
Waa waxid, soo maha? Aayaddanu soo qabsanaya, aayaddii Suurat Ltakriim soo qabsanaya: "Yaa ayuha alnabiy." Ilaahaygiina haddana Nebi Maxamed wuxuu ugu yeerayaa magac fiican. Lima xaram, maxaad adiga u xaaraameynaysaa waxaan uu Ilaahay subxaanahu watacaala xalaal ka dhigay? Ilaahaygii ku calaacalaya Maxamed wixii xalaasha uu xaraameeyey, Ilaahaygiina Maxamed buu siinayaa "wamaa yantiqu cani ilhawa". Adiga jawaab su-aasha, aniga diintiinaan geli rabaa, maxaad ku oran?
Marka waxay leeyihiin Nebi Maxamed Sal alay slam markaa mar walba wuxuu ku hadlay haddii wax yahaayeen oo xaq ahaayeen.
Adiga wuxuu leeyahay sababu nuzuul. Waxi Waaye.
Marka nebigu loo sheegaya inuu khaldanaa lalahaa, wax lagu xalaaleeyey maxaad isaga xaaraantimaynaysaa? Markaa miyaan waxay ku hadlayn buu ku leeyahay.
Waxi ma ku hadlin miya wixii marka uu dhahay tan xaaraan Ha, xaguu jiray?
Waa xujo weyn.
Mise waxigaa ka maqnaa? Adiga jawaabkeen.
Allahu akbar.
Marka arrimo waaweynaan haysataa. Buuggaan halkan haystaa, waxaa jira buug aan ku siinaya meeshan nin Masar.
Iminkadan Qudheedaya inaan dashuush ku furin dadka Soomaalida barnaamijkan daawanaya, dee labadan xujaba jawaabtoodii Haye.
Hadda maaha. Buugga horta aan ku keeno adiga, buugga markaad akhrisatid, waa waraaqo aan soo daawacay oo maaragtay oo aan ka soo qoray nin Masar ah oo Azhar ka soo baxay oo gaal ah. Xujadaha oo meesha ku hayo culamada u geey, waxaad tirahdaa xujadana jira, bal fiiriya. Adduunyadii waa la walaaqaya.
Allahu akbar.
Ma i fahmaysaa?
Si wacan baynu fahmay.
Mid kalaa i weydiiya: "Anta tacrifu lugata alcarabiya?" Ha, nacam. Wuxuu yidhi: "Qabla alsu'aal, ma macna hada wama macna dhalika? Hada iyo dhalika macnaheedaan rabaa. Can you differentiate for me the meaning of dhalika and the meaning of hada?" Yes.
Labadubana
Wuxuu yidhi: "Okay, hada this one, dhalika that one." Hada kan waaye, dhalika.
Midna wuxuu sheegayaa shay dhow, midna shay fog.
Haye. Aayaddu soo saaray: "Wamaa kaana hada alqur'aana yuftara min duuni illahi." Hada, this Quran. Wuxuu yidhi: "My question comes to Surat Albaqara, the second verse, dhalika alkitab laa rayba fih. If it is this one, he could have said hadha alkitab laa rayba fih, walakin yaqul dhalika alkitab laa rayba fih. Which book is that? Not the Quran. Which one is that?"
Kitaabkaa kale ee aan Qur'aanka
Dhalika, which one is it if it's not for Jesus? Marka arrimo badanaa jira.
Marka daalikadii buu inooga dhigay inuu Baybalka la sheegayo.
Marka dadkaa la waalaya, moogta. Marka jawaabtoodana waa very simple. Marka aayado badan baa jira. Insha Allah waa ka hadlaynaa marka dambe aad maaragtay program khaasa u dhig Su'aaladaas insha Allah iyo jawaabtooda.
Waa si wacan. Bal aniga iyo Sheekh Ibraahim iyo xujooyin.
Waxaan soo hagaajinaya ilaa 20 Su'aalaan horta keenaya.
20 xujo oo xujooyinka ugu waaweyn ee hordhigaan muslimiinta iyo jawaabahoodana waa inoo barnaamij kale kaasi.
Insha Allah.
Aanu kan iyo gebagabadiisii aynu ku soo dhowaano. Koobka adduunka sanadkan lagu dhigay waddanka Gadar, Doctor Zakir Naik, sheekha weyn, ayaa lagu casuumay, shuyuukh kalena way tagtay. Adiga qudhaad waxaad ka mid ahayd shuyuukhdii halkaasi lagu soo marti qaaday.
Way ii yeereen.
Bal ka warantaa.
Messageka baa halkan ku jira.
Way i yeereen, laakiin alxamdulilah Hargeysaan jooga, maasha Allah.
Waa garta. Marka waxaad
Fursadeydii ugu weyneyd ahayd intaan dacwada waday inaan meesha aan tago. Intaas oo dhan aan program hagaajinay inaan meesha tago, laakiin alxamdulilah Ilaahay Hargeysu iga soo tuuray.
Waa garta.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Bal haddaba waxaad nooga warantaa magaalada Hargeysa iyo sida aad iminka ku waajahaysa iyo qaabka howlgalku noqon doono.
Aniga waxa aan leeyahay, Hargeysa horta waxaa la rabaa wax weynaa la rabaa in laga bedelo. One, ma og tahay dhalinyarada ee ku jirta jaamacadaha, kuwa kale waa reer Hargeysa iyo iskuulada halkan, kuwa kalena dibadda ka yimaadeen. Kuwa dibadda ka yimi af Soomaaligii sidii ma yaqaanin. Marka waxaa la rabaa in looga dhaadhiciyo diintii. Badankood af Soomaali ma yaqaanin, af Soomaaligan lagu hadlayo una yaqaanin, laakiin kuwan sheekhayaasha ay ku wacdinayaan ee waaweyn, they are not aware. Marka waxaa la rabaa iyagana program in loo hagaajiyo, aayadihii Qur-aanka iyo Ingiriisi lagu wacdiyo si ay waxa madaxooda u galaan. Waayo ninka professorka Ingiriisiga wuxuu dhahay, "When someone tells you something in a different language, it gets into your head, but if someone tells you in a language that you understand properly, it gets into your heart." Qof hadduu maaragtay luuqadda aan ahayn kugu sheegayo, maskaxda gelaya, laakiin luuqadaada mise qalbi luuqadii aad adiga si fiican u fahmaysid, qalbigii uu kaaga dhacaya.
Marka qofku luuqadan luuqadaada ahayn kugu sheegayo, maskaxduu kaa gelaya. Markuu luuqadaada kugu sheegayo qalbiga
So dadkan in wax loo sheego waayo sidii adduunyada ay u socoto, wixii la iska ilaalin karo, how to use the mobiles. Maaragtay, mobiladan dhib waaye. TikTokaa jira. If you TikTok haddaad fiirsatid, Baa jira.
Dhaqan xumo fara badan baa jirta. Bal iminka
Marka iyaga sidee looga reebi karaa?
Waay.
Najua, you don't treat the problem, you treat the cause of the problem. Problemka adiga ma daweynaysid, waxaad adiga ka hor kama hor imanaysid, waxaad ka hor imanaysaa wixii problemkan keenayay. Wixii problemkan keenayna waa qalbiga. TikToka iyo Facebooka waa qalbigaaga waaye. Aan aniga halkan galo, aan aniga halkan galo. So you have to change the mind of the people to be an Islamic mind. Inaad adiga maskaxda dadka maaragtay soo bedeshid, ha noqdo maskax Islam.
Islaamic. Waay. Waxaad tidhi magaalada Hargeysa waxaan doonayaa inaan la kulmo, tashkiiliyo oo goob la isugu keeno ajanabiga gaalada ah ee waddankan ka shaqaystee ku sugan.
dadka ajnabiga Insha Allah dadka.
Dadkaama waxaad doonaysaa in goobun la isugu keeno oo aad ku qanciso, mise gaargaarna waad la kulmaysaa?
Hatta gaargaar hadday rabaan waa la kulmayna. Muhiimadda dacwo waaye. Hadhow maaragtay yowm alqiyaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuuna weydiinaya. Marka hataa aan dacwadan aan hadda wadno laba arrin waaye. Horta khayraan ka helaynaa kulligeen. Talabaad, idinkaa la idin badbaadinaya reer Hargeysa. Yowm alqiyaama Ilaahay uu weydiin, maxaad ugu sheegi weydeen, maxaad ugu sheegi weydeen? Nebiga sala Allahu calayh wasalam marka uu isaga markii u dambeysay khudbadiisii u dambeeyey wuxuu yidhi, waan idin sheegay aniga, inta halkan jooginna idinka gaadhsiiya. Soo saas mahay? Haye, kuwan annaka waan helnay, annakan waan helnay diinta Islaamka waa haysanaa, kuwan aan haysanin maanu gaadhsiinin? Su'aalo weyn aa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa.
Waay. Si dadka aad isu gaadhaan, markaa waxaad ku talinaysaa ciddii ay u shaqeeyaan ama ay la joogaan.
Inay nambarada soo wacaan, waa la idin sheegaya nambarada shaashadaad ka fiirsanaysaan insha Allah. Arrintaasna waa guddoomiyaha Sheekh Sacad insha Allah ayaa shaqo ku leh. Aniga marti baan ahay. Marka sidii la dhaho aniga programkayga sidan waaye, sidan waaye, waa u sheegay. Intii ay ogolaadaanna waan gelaya, intii ay dhahaan xagga lama geli karona lama geli karo. You have to go with the situation of the place.
Sidaas bay daawadayaal taasna tahay. Xalqadda u dambaysa iyo maalin kale ayaa Sheekh Ibraahim waxa uu bulshada Islaamka iyo muslimiinta iyo Soomaalida usoo diyaarin doonaa xujooyinka u waaweyn Ee nimanka Kiristanka ahi ay hordhigaan si dadka ay caqliga uga xadaan muslimiinta, kuwaas ayuu inoo soo diyaarinayaa. Jawaabaha lagaga jawaabayana wuu inoo soo raacinayaa, si haddii qaarkiin ay la kulmaan ay jawaab ugu heli karayaan, insha Allahu tacala. Taana Horyaal baad ka daawan doontaan. Barnaamijkan maantana intaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Waxaa maalmaha soo socdaan idiin soo gudbin doonaa Sheekh Ibraahim oo dacwaddiisa halkani ka wada oo la kulmi doona dadkaasi ajaanibta ee gaalada diinta ugu yeedhaya.
Dacwana ka bixin doona Horyaal.
Dacwaddana ka bixin doona oo fariinta ka baahin doona telefishinka Horyaal TV, oo isagu mar walba u helan arrimaha dacwadda iyo diinta Islaamka fidinteeda iyo hiilinteedaba, oo aanu ku dhiirigelinayno culimada iyo dadka diinta fidinayaaba in ay mar walba adeegsadaan telefishinka Horyaal TV, oo aasaasihiisii, Allaha u naxariistay, Maxamed Cismaan Mire Sayidna uu geeriyooday bishii hore, taas oo aanu doonayno in ay ajar u noqoto mar kasta oo aanu xaqa halkan uga helino. Sheekh Ibraahim wuu mahadsan yahay. Sheekh Ibraahim, inta aanan soo gebagabayn barnaamijka qaybtan maanta, waxaad intaa ku daraysaa may jiraan?
Alxamdulilah, waxaan leeyahay reer Hargeysa isa soo diyaariya, insha Allah, biidn Illahi alkariim. Muraadkiina Allah noo sahlo. Muasaskii soo bilaabay Horyaalna, Allah sayidkana Ilaah subxaanahu wa tacaala qabriga ha u waasixiyo, miisaankiisa aakhirana Allah u saaro, waalidiintiisna Allah barakeeyo, waalidiinteennana Allah barakeeyo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waayo Sheekh Ibraahim, waad mahadsan tahay.